Al-Shabaabo mar walba oo doorasha, maxay hayday, gathering yari dhaco ama khilaaf yari soo kala dhex gala isagiyo beeshaa degta Muqdisho lagu tuhumay layraa reerkaasaa leh, mar walba khilaaf yari soo kala dhex galo, dadkooda muhiimka iyo eliitkooda ayaa la dilaa. Waxa weeyaan taasina waa nooc min psychological war weeyaano, waa lagu silence garaynaya. Waxaad ogtihiin inay ka dhacday meeshii Hirshabeelle doorashada markay ka dhacaysay, gabadhii la odhan jiray Aamina Cabdi, Aamine Maxamed Cabdi ee xildhibaanada ahayd, yaa dilay? Al-Shabaab baa dilay. Maxaa loo dilay? Because way hadlaysay oo waxay raadinaysay inantii Ikraan Tahliil ee lagu dilay Xamar, in la dilay iyo inay nooshahayba aan la garanaynin ayay u doodaysay, diiday inay keyskeedii ka hadho. Dhowr jeer baa la siiyey warning, way diiday inay ka hadho, iyadoo u socota meeshii ay kasoo codayn lahayd oo weliba ku jirta aqalka looga taliyo Hirshabeelle ayaa lagu hordilay. Villa Baydhaba miyay ahayd, wax saasa. Marka dadkan xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxaan se ku faraxsanahay adduunkii oo dhan weynala arkay iminka Xasan Sheikh iyo waxa isku haf noqday Xasan, muxuu ahaa, Hebel Karataay, waxa isku af noqday odaygii Aweys ee loo diiday inuu ka soo muuqdo any social media platform. Waxay siiyeen chance uu kusoo hadlo, inaga inoogu soo cagajugleeyo. Waxa isku af noqday ninkii Aadan Sunnay inaga inaga tegey ee Jilib tegey ayaa halkaa kasoo hadloo yidhi anigu Hargeysaan ka bilaabaya. Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ku-xigeenkiisii, afartaasiba waxay noqdeen, afartaa nin ayay isku hadal noqdeen. Waxa keliya ay maanta u bannaanay isticmaali karaana waa violence iyo inay Al-Shabaab inagu soo daayaan. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Inagu waynu ka dheragsannahay dadkan ideologigooda, waynu ka dheragsannahay their ultimate goal waxa weeyaan inay Somaliland baaba'do, inaanay Somaliland iftiinka usoo bixin. Innaga maxay nala gudboon? Innaga waxay nala gudboon in aynu noqono dad maskaxdoodiiyo indhahoodiiyo dhagahoodu soo jeedaan. Yaan lagu halaynin ciidamada sirdoonka iyo ciidamada boliiska, yaan lagu halaynin. Waxaan la hadlayaa dadka waddankii jooga. Awalba waxaynu ahayn askar, qof waliba halkuu jooguu sirdoon ku ahaa. Maanta waa inaynu noqonnaa 100 sirdoon. Xaafadaha waa in la wargeliyaa, dadka waa in la wacyigeliyaa. Meeyarada magaalooyinkeenna waaweyn waa inay shacabka isugu yeedhaan, waa in guddiyo la sameeyaa, waa in maxay ahayday lala shaqeeyaa boliiska. Dadkeena waa in la wacyigeliyaa. Dadkeenu weli way hurdaan. Maanta halka aynu marayno, dealkan aynu la galayno Itoobiya waxay inagu furtay albaabo badan, cadow badan baa la soo kacay madaxa. Masar weligeedba cadowgeena ahayd, weligeedba Siyaad Barre la sabnayd markii Siyaad Barre dadkeena gumaadayay. Egypt waxay ahayd dowladaha qaar dowladihii caawinayay ayay ku jirtay. Maanta Xasan Sheekh naflacaarigii wuxuu la tegey Masar, wuxuu la kulmay sheekhii Al Azhar. Dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal religious ah. Af inagaga adkaan maayo, diblomasinimo inagaga adkaan maayo, military ahaan nagaga adkaan maayo. Dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal diimeed oo diinta, xagga diinta laynaga soo maraya. Innaga markaa waxaynala gudboon oo kale international communityga in aynu waraaqo u qorno oo aynu u sheegno in Soomaaliya ay doonaysa in ay Etoobiya ku duusho based on religious. Dadkan Christian bay ku sheegayaan, marka waxay leeyihin dhiigoodu waa xalaal. Sida imika ay u hadlayaanna waaba sidaa dee. Etoobiya dadka ku nool dee wada Christian maaha, Muslim baa jooga. Waa halkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku yidhi waxa jooga boqor caadile, u haajira halkaa. Hijrad Xabasha halkay ka timi? Maxay ahayd? Boqorkii Xabasha waxaa lagu tukaday markuu dhintay salaat, maxay ahayd, salaatul ghaayib miyay ahayd, janaasad baa lagu tukaday. Marka waxa weeyaan inaynu inagu noqono, inaynu amplify garayno waxaanay doonayaan. Dagaalkan waa dagaal diileed, innagana way ina gaalaysiiyeen. Dadka Itoobiyaanka ahee diintooda iska aaminsane, peacefulka ahee, cidna waxba ku yeelin, cidna ku dhibaataynin bay doonaysaa Soomaaliya inay Al-Shabaab kusoo fasaxdo. Who's next? Kenya is gonna be next. Eritrea is gonna be next. Who's next? Any dowlad u dhow Soomaaliya oo aan diinta Islaamka haysanin dee markaa Soomaaliya waxay u aragtaa cadow. Innaga that's our job, inagu inaynu kiiskaa ka shaqayno weeyaan. Dadkeenana waxaan kula talinayaa indhaha hala furo, hala feejignaado. Ummadani ummad wax allaale wax ka dhul yaallaa jiraan ma jirto.
Xasan Sheekh wuxuu waxaasoo qaylaaya, waxaasoo murugaaya, waxaasoo muraaro dilaaca isaga muujinaya, waxa weeyaan because he knows he has nothing to do with this deal. Lacagi kama soo gelayso, profit ka heli maayo, he's not part of this deal. Marka muxuu samaynaya? Waxa weeyaan waa halkii Soomaalida cadi oo ama ku cunaya ama ku ciideeyi. Aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsantihiin. Halkaana inooga sii wada qodaxo walaalo tobikyadan oo kale markaa qabanaysaan adiga iyo Dhagax Dheer iyo, please recorded ka dhiga. This kind of topic waxa weeyaan waa topic aad u wanaagsan, waa topic aynu cadowga waxa weeyaan aynu ku ataagayno weeyaan. Aad baan idin wada salaamaya.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa runtaa weeye. Marka hore waa furno dadku iska yaryahay, marka waa insha Allah waynu ka dhiganayna, waa soo celinayna haddii Ilaahay ka dhigo, waanaynu ka dhigi doonaa recorded, waa soo celcelinaynaa topigan oo kale, sababtoo adeer bacaawo wax badan baabaan aniga laftigeyga faa'iidayba oo aanan xog ka hayn baabaan dhalinyaradii halkan ka hadashay, rag qiimaha lahaa ee aqoonyahanka ah aan ka helay. Waana reer Somaliland xog badan aynu hayno, waynu isla wadaagi karnaa. Fikirada weeye laynu ku duqaynayo maantana, fikradan taagan oo kuwa la doonayo in laynu kula dagaalamo. Waayahay, idil miyaad wax ku daraysaa intaana u dhiibin cidda ku xigta?
May walaalo, ha ku socoto Qaran.
Ku soco walaal.
Asalaamu calaykum ummadda Somaliland, waan idin salaamay. Qodobkan ciwaanka haddaan soo noqdo, anigu kolleyba wixii muhiimka ah waa la wada yidhi, laakiinse saddex qodob ayaan doonaya in la sheergareeyo oo ay wadaagaan. Labadan xagjiriintu waxay isticmaalaan wax la yidhahdo fear oo emotion base fearka ah iyo faithka iyo conformityga ay isticmaalaan. Waxa weeyaan faithka had iyo jeer waxay diinta ugu soo celceliyaan waxa weeyaan emotionska easy dadka loo taabto faithku. Ee marka wax kastaba shaqayn kari waayaan dadka faith baa loo isticmaalaa. Waxaana waxay weeyaan faithka markaad u isticmaashid waa qof halkii ugu nugleyd la taabanayo. Marka had iyo jeer waxay ka siman yihiin inay faith adeegsadaan markuu logic uu shaqayn waayo, because logic iyo the reason waa maskaxdiiba de qof ka shaqaysanaya, laakiinse marka faith la isticmaalo emotion la qof iska noqonayaayo. Meelahaas horta way isticmaalaan inay faith isticmaalaan. Ta kale waxay isticmaalaan waxa fearka la yidhaahdo oo iyaduna sida faithkoo kale u shaqayso oo ah emotion baseka ah oo qofba halkuu uga nugul yahay ayaa loo isticmaalaa. Somaliland waxa had iyo jeer yidhaahdaan Amxaaradu way idin qabsanaysaa, yaa idiin soo gurmanaya. Marka waxa weeyaan waxay create garayaan fear ah aan jirin ayay create garaynayaan. Marka qofkii Somalilanderka ahaa een meel shishe waxba ka eegaynin wuxuu arkayaa 120 millionka Ethiopianka kugu soo duulaya, yaa kaa celinaya. Marka waxa weeyaan fear waxay create garanaysaa maxaa emotional roller coaster ah adiga kaa lagaa baqadsiinay. Marka horta labadaasi aad bay u isticmaalaan Soomaali weyn iyo qolooyinka diintu inay adeegsadaan fear iyo faith. Ta kale adeegsadaan waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo oo hore looga hadlay inay dadka sidii kacaankii line geliyaan amba conformityga la yidhaahdo. Conformitygana waxa isticmaali jiray Hitler. Marka markuu wax doonaya inuu dadka ka dhaadhiciyo wuxuu odhan jiray dee dadka line soo gala, qofkii linekaa ka baxaana wuu deviate gareeyay. Marka waxa weeyaan there must be something wrong with you. Marka qofkii si aan ugu deviate garayn waa la shame gareeya. So they shame, they shame, they shame until qofku linekii dib ugu soo noqonayo. Waxaanu dee kacaankii had iyo jeer isticmaali jiray weeyaan maxaa Somaliland dariska loogu idhahda Somalidiid. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha fear conformityga dadka ku soo celinaya. Dad markaad doonaysa inaad control garaysidna, conformityga waxa weeyaan concept very dangerous ah oo Hitler uu isticmaalay oo Mussolini uu isticmaalay oo communistku ay isticmaalaan oo any dictatorshipku waxay isticmaalaan conformityga. They don't like anyone who deviates their ideologyga. Marka waxa weeyaan si aanad u fekerin oo aad dee maskaxda lagaaga dilo waa inaad lineka ku jirta in adduunka bini'aadmigana dee maskaxdu ka fekera. Haddii maskaxda lagaa qabsado qof kalena waa dee aqalkaaga iyo rent free lagugu nool yahay. Marka horta conformityga way isticmaalaan Al-Shabaab ee Soomaali weyn isticmaalaan. Taas way hadaljeeda ugu soo celceliyaan, ay ka xanaaqaan anything that distinguishes Somalilanderska from the other Somalianska, because they waxay yidhaahdaan isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku culture baan nahay, isku wadan baan nahay. Ujeedada waxay ugu soo celinayaan isku waxbayna nahay ah Conformityga inay create gareeyaan. That's why Somaliland historygeedu before 1960 la aasay, la gubay, la qariyey, adduunka laga qariyay. Ujeedaduna waxay ahayd in conformitygaasi de lagu jiro, because qofku identitygiisu waxay ku xidhan tahay waxa unique u ah historygiisa. Marka laga masaxo ee dadka kale lagugu daro, there's nothing that distinguishes them. Marka iyagu waxaan u samaynayaa waa conformityga. That's why bal u fiirsada waxay kugu odhanayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, cuntada ummadda Soomaaliyeed, gabayga ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha la wada isticmaalaya ee amba ahaato gabay amba historyga fiican, waa wixii Somalilanderka. Bal maxaa adiga lagugu diidaya? Because conformitygaasi ayay waynaad ku jirtaa linekaas, circleka iyagu create gareeyeen waa igula meerayso. Ujeedadaasna waxa weeyaan adduunka ha ka mid noqonin, si kale ha u fekerin. Dee taasna easy waxa weeyaan markaad qofka maskaxda ka qabsatid. Marka iyagu waxyaabaha had iyo jeer waxyaabaha ugu celceliyaan. Markii dhaweytalo waan u mahad celinaya Barkhad inankii yidhi waqooyiga iyo koonfurta inuu saxo. Ujeedadooduna waxa weeyaan haday jeer inay ku soo celceliyaan gobolka waqooyi. Ujeedadoodu waxa weeyaan conformityga waa inaanad ka bixin. De waa circle lagu create gareeyey, conformityga waa inaad ku jirtaa. Inagu markaynu leenahay reer waqooyi, koonfur, inagu circlekii baynu isku soo celinaa, numberkii baynu iyaguna u buuxinaynaa. Marka anu waxaan kula talin lahaa dadka, kelmaduhu waxa la yidhi way amba empower gareeyaan dadka amba way disempower gareeyaan. Inaynu ka fiirsanno inagu wixii laynagula dagaalamanay inaynu sii naaxino oo horta taasi waa number one. Ta kale waxa weeyaan, waxa la yidhi cadowgaaga waxaad kaga guulaysan kartaa inaad adigu taqaani ciddaad tahay. Number one, maxaan ahay? Xageen ka soo jeedaa? Maxaa layla dagaalamayaa? Maxaa laygu dilayaa? Inaad horta historygaaga barato. Geedka markaad caafimaadkiisa eegaysidna de rootka la eegayo, caleemaha lama eego. Markaad adigu naftaadu ku kalsoon tahay ee taariikhdaada garanaysa, ciddaad tahay tegaysa, dee waa geedka dabayshu caleemadku ay luxayso, laakiinse dee geedku ma jabayo. Laakiinse markaana taariikh lahayn ee laguu sheego ciddaad tahay, dee waxa weeyaan geedka bilaa rootka ahee the wind of the day kuba meel uga haysanso. Marka anigu waan Somalilanderka ku talin lahaa: number one, baro ciddaad tahay, number one. Number two, waxaad barataa qofkani why uu kuula dagaalamayo, muxuu kuula dagaalamayaa, waana xisabada ka dambaysa. It's very important. Waxaa jirta buuggii ninkii Chineska qoray la idhaha The Art of War. Wuxuu yidhi qofku markuu garanayo cidduu yahay, uu cadowgu la dagaalamayo garanayo cidduu yahay, cidi kama guulaysanayso. Maanta waxaa la try garaynaya in dadka reer Somalilanderka conformityga ay ku jiraan oo identitygooda aanay garanaynin. Maanta waxa su-aal isle, maxaa dad reer badan reer Somalilander ah, especially dadka yaryar, ay igu shubo u noqotay? Maskaxda bini'aadmigu waa weel madhan. Haddii aanad adigu isku shuban, qof kalaa kugu shubanaya. That's why dadka maanta reer Somaliland dhalinyarada identity crisiska u haysato oo ah kolba qofkii ku shubta inuu meelu geediyo. Marka waxa sidee looga gudbaa? It's very simple, it's not very difficult. Su-aasha bini'aadmiga Ilaahay dadku yidhaahda isweydiiyo waxa weeyaan shan su-aalooda simple: why iyo how iyo what. Who am I? Waxa la yidhi the English languageka saddexda kelmadooda ugu muhiimsan, labada kelmadood ugu muhiimsan waxa weeyaan I am. Ta saddexaadna waxa weeyaan waxaad ku dartid. Haddaad tiraahday "I am a Somalilander", waxa weeyaan who is a Somalilander weeyaan su-aasha ku xigta. Haddaad su-aasha aad ka jawaabtid, that's all you need. Marka waxa weeyaan inta qof kale aanad waxba soo weydiin, waxa weeyaan who are you? That's simple question aad answer garanaysaa, ku empower garanaysaa dadkii. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad isweydiisaa why dad SNM ah oo tiradoodu yar tahay oo 3000 ah oo aan resources aana haysan uga guulaystin quwaddii ugu weyneed Africa at the time. Su-aashu waxa weeyaan simple: they knew who they were and what they were fighting for. They simply had a conviction regardless of waxay arkayeen their outside-kooda, inside-kooda buuxay. Qofka bini'aadamka markuu inside-ka ka dhisan yahayna, there is nothing ayaa stop garaynaysa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ku odhan lahaa, Kelmadda fear iyo fate waa wax laynoo soo isticmaaliyo, conformityga ay dadka saddexdaas ka siman yihiin. Markaad hoosta ka dhisan tahayna, no matter the temperatureka outsideka, the temperatureka internalka is more important the temperatureska outsideka. Waa idin soo celiya.
Waxaan ku yar darsanayaa inantaasi intaa ay tidhi, waxaa jira qof kasta oo Somalilandera, kii caruur haystaa caruur buu leeyahay uu ku ababin karo Somalilandernimadiisa. Ka aan weli caruur dhalin, walaalo iyo family uu kasoo jeedaa ka yaryar isaga, uu qofkaasi u macnayn karo waxay Somalilanderiska yihiin. Waxaan example idinka soo qaadayaa aniga inan yar oon dhalay, 6 jir iyadoo ah ayuu kalaaska ku jirta ayaa calamada la barayay. Calankii shaydaanka ee Soomaaliya loo soo qaado, lasoo agdhigay. Way ooyday, waxay tiri, "Calankani waa calankii dadkayga lagu dilay, ma doonayeen." Iyadoo ooyeysa ayaa layla soo hadlay. Waxa laygu yidhi, waxay tiri, "Calan baan leenahay Somalilander haddaan nahay, calankayga ha laysoo qaado. Aniga calankii dadkayga lagu laayay in laysoo agdhigo oo laygu yidhaahdo calankana calankaagii ama laygu baro calankayga ma doonayo." Kalaaska way kasoo baxday, 6 jir bay wallaahi ahayd. Halkii baan ka cararay, calankii baan u geeyey. Naagta principalka ayaa yeedho igu tiri, "Maxay tahay? Kulligii maydaan isku wada mid ahayn?" Waxaana isku wada mid ma nihin, anagu Somalilander baan nahay, British Protectorate baan ahayn, waanu ku darsanay, waanu kasoo noqonay. This people genocide bay nagu sameeyeen, dadkayagii bay dhameeyeen. Weliba waxaan intaa idinku darayaa, ilaa haddadan aabisiyaad bay qaadaano, wadooyin bay ugu magac dareen Afweyne, oo geesigu iyaga xaggooda weli ka yahay cadaawadda ay noo hayaan. Marka qof walooba ilmahaaga aad adigu dhashay waa inaad ku barbaarisid. Aniga ciyaalkayga marka la weydiiyo, "Ma Soomaali baa tihiin?" No bay yidhahdaan, Somalilanders baanu nahay, waa landers, ma nihin Soomaaliya. Marka waa inaad adigu, qof walba xaafad buu ka mas-uul yahay, dad bulshadu waa faamiliyo. Qof walooba inta kugu dhow ama kugu xigta ama kuu dhow waa inaad tidhaahdid. Waxaan arkay caruur dad reer Somalilanderihii dhaleen oo ku odhanayo, "Ow, samarkii waxaanu tagnay Soomaaliya." Markaa hooyadood intan telefoon diro ku yidhahda, "What's wrong with you?" Ya waa caruurtaada u odhanayaan kelmadaha caynkaas oo kale ah, maxaad qabanaysaa? Yacni haddaanad intaa ku fillaan karaynin, sideed waddankaaga aad ugu hiilin kartaa? Maantana waxa weeyaan maalintii dhowr iyo 60 sannadood ka hor dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo cisigeennii la qaadayay inagu maynaan taagnayn, maantaynu taagannahay. Qof walba waxaad qaban kartaa, at least inta kuu dhow waa inaad bartid qadiyadooda. Deetana saasay dadkoo dhan ku baran karaan waxa ay yihiin. Kuwa saaxiibadaabaad baraysaa, caruurtaadaad baraysaa, kuwa ehelkaaga dood, kuwa kasaniskaagu dhaleen baad baraysaa. Caruurtayada annaga familigayga xitaa waxaa ku jira caruur ay maxay hayday caddaan dhalay. Waxay still they are Somalilanders, we Somalilanders bay ku odhanayaan. Weligood iyo allood afkooda Soomaaliya kagama dhaco. Marka qof walba responsibilitygaaga haddaad kasoo baxdo, dee ma dhacayso in laynagu yidhaahdo ama ay caruurteena wax kale loo sheego. Aqalka caruurta laga soo barbaariya. Ciyaalkaaga waa inaad ku koriso historygooda, bartid wixii ina soo maray, aad u dhigtid waxa cidda enemigeena yihiin ay gartaan, aanay ku dhex darsami karin oo aanay cid kale waxba ugu sheekayn karin. Aqalkaagay ka bilaabantaa, aqalkaaga ka bilaab. Waan idiin soo celinaya mayga. Waxa kaloo kusii darayaa, halkan waxaan ka arkayey dadkaas ay Soomaaliya la yidhahday ee cadowgeena keliyeen adduunka inagu ku leenahay. Dadkaasaa iminka qaarkood ay doonayeen inay mayga soo qabsadaan, waana ka saaray. Haddaad doonaysiin inaad dhegeysataan, waad dhegeysan kartaan, dhegihina idinkaa leh, laakiin meeshan waa Somalilanderiska only ayuunbaa ka hadli karaa. Waan idiin soo celiyay walaalo, thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Idilay. Waxaan xasuustay beri dhawitaan waddankii tegey ayaa wiil aan abti u ahay oo waddan kale degan oo walaashay dhashayba ayaa la soo hadlay dhowr jeer anigoo waddankii jooga. Wuxuu wiilkii isagoo qiira ka muuqato wuxuu yidhi, "Abti, hayga ilaawin calankii Somaliland ii soo qaad," gacanta lagu xidhay. Wallahi waan qiirooday, aniga laftayda waa qiirooday. Inanka eer ma garan sida hooyadii ugu shubtay. Waa 7 jir, 8 jir meelaha. "Calankii Somaliland ii soo qaad," gacanta lagu xidha buu yidhi. Wallahi waa qiirooday. Marka waxa weeyaan waalidku lambar kow baa ka tihiin inaa fikiradan ilmihiina kala dagaalantaan, ma garan. Fikirada Soomaali weyn waa fikir Al-Shabaab. Hadda raggii halka Ka sheekeynayo dhan odayaasha ah waxa Cabdalle iyo Waliid iyo ka mid ahaayeen, Hashim iyo qaababka fikradan oo dhan isku dhow yihiin. Waxaan oo dhan waxaa lagula dagaalamaa Somaliland, waana wax isku mid ah oo mar dhinac bay wada safanayaan marka Somaliland lala dagaalamay. Okay, halkaas waa qaybinaynaa. Rocket baa yara hawl ku jira, Rocket oo ku soo bood injineere, dabeetana Cabdalle iyo in badan sugayey iyo nabadoonka in dhibeen. Soo dhow.
Waa salaam Qalxow, in muddaa ka maqnaa Twitterkana waan salaamay, xagaa dheeraa mujaahidiintii kamid ah hore. De waxaan moodayay inaan miyo aan dagaal u soconay baa layidhi hal iswacdiyo meeshaasaanu taagan. Waxaan moodayay in Soomaaliweyn iyo Al-Shabaab beri hore la kala bartay. Hal mid baa jirta duuduub, horta saddex qodob baan idiin sheegaya. Soomaaliweyn iyo Al-Shabaab de aad waxay ku kala duwan yihiin, destinationku waa hal meel ku dhamaanaya, laakiin mowqifka la kala marayn baa kala duwan. Qaarna waa religious, qaarna waa qaar iska democracy iska aaminsan, laakiin destinationku waa the same, laakiin waddada loo kala marayn baa duwan. Labada wadadna waa laba wado xag jir ah. Nin kastoo aad weydiisana maaragtay oo Al-Shabaab ah, anu qaar baan ka aqaanay social media ku jiri jiray, xubno ka ahaan jiray oo maaragtay bir hore ugu dambeyso, markii dambena iskaga soo baxay. Dee ideologyga inta badan ay ku doodaan waan ka dharagsanahay. Marka the same it hal ay ku kala duwan yihiin oo maanta la odhan karo ma jirto, laakiin wadooyinka la marayn baa lagu kala duwan yahay. Hal midna oo idiin sheega waxa weeyaan, dadkeenu inta badan wax ma akhriyaan, waxayna akhrin historyga. History is the reflection of the present. Ethiopia iyo Egypt taariikhda hadda mayna dagaalamin, waxay dagaalameen qarnigii 19aad iyo kii 18aad ay weligood bay haysan jireen. 1874tii Egypt waxaa lagaga adkaaday dagaal Gurro loo yaqaano. Eritrea kasoo duuli jirtay, waxaana la socday Talyaaniga. Maqale Airport maalintii dhowtoona meesha ay diyaaradda ku dhacday, ninka loogu magac daray ee loo yaqaano Ras Alula Aba Nega waxaa commanderkii militariga hogaaminayay waqtiga ninkii ka adkaaday. Waa legendarieska loogu xuso ee loogu daray buu ka mid ahaa maaragtay. Waa qarnigii 18aad iyo kii 19aad. Waqtiga waxaa boqor u ahaa nin Tigray oo loo yaqaano Atsionis. 13,000 ilaa 16,000 oo ciidamada bay keeneen qolyahan Egyptiyaanka. Khaliifa Ismaaciil Baasha nin la odhan jiray hogaamin jiray. Kadib Eritrea oo Talyaanigu la socday keeneen. Malaa waxa 6000 aan dhammayn buu kaga adkaaday ninkaasi oo maaragtay uu kabaha la dulmay. Markii dambe waxay galeen heshiis Huwa Treaties loo yaqaanay buu la galay Egypt. Markii laga adkaaday bay heshiiska ogolaadeen, way kaga baxeen meesha, waa laga saaray. Talyaanigu way la dagaalameen. Talyaanigana markii dambe waa kuwii kaga adkaaday Adwa, guusha Adwa loo yaqaan. Horta Ethiopia Eritrea dagaal uma cusbo oo maaragtay inuu maanta de Egypt ay waa ujeedka ugu weyn Egypt maanta waxaan maaragtay ugu sheeganaysa waxa weeyaan waa Ethiopia, maaha Somaliland. Somaliland hore u yimaadeen, base bay weydiisteen, waa loo diiday. Marka Egypt waxa u socota waa Ethiopia. Ethiopiana marnaba weligeed kama adkaanin. Waxa ugu dambeeyey Abay Gidib ama webiga Abay. GDP-ga Masar 70% haddaanu ka badna wuxuu ku tiirsan yahay agricultureka, irrigationka webigan dadka agricultureka ay ka waraabiyaan. Ethiopia tii xidhatay ee tiri anigu webigan inta badan wuxuu kasoo bilowdaa dhulka jooga sare ee buuraleyda Ethiopia. Waa kuwa xidhay ee ka sameeyey gidibka ugu weyn Africa ee 5000 megawatt sii daynaya. Hadda way dhammaystiran tarbankii. Waa la ogaa intii dagaal ka gashay Egypt, xataa waxay gaadheen inay yidhahaan waanu qarxanaynaa, way geer waayeen maaragtay, sababtoo ah waxaa la dilay injineerkii gacanta ku hayay baa la dilay. Maalin cad baa lagu dhex dilay Addis Ababa. Awood bay u yeelan kareen, wax ayna isku dayin maysan jirin. Markii dambe yidhaaheen natural threat buu keenayaa, dhulka marka la qabto tamarta ku dhacasa ee ah ay biyuhu wataan hydrothermalka ka dhasha wuxuu keenayaa earthquake bay yidhaaheen, dhulgariir. Dhulgariirkaasi wuxuu khatar ku yahay nolosheeda, marka waa qasab inaan wax loo wadaago. Tiina been bay noqoto oo dee waxaa loo diray maaragtay khubaro, wixina waa lasoo waxba inuusan ka jirin markii la ogaaday loogaga adkaaday. Marka dhaqaalahoodu hoos buu u dhacay maaragtay oo waxyaabo badan bay waayeen. Recoveryga halkuu economiga ka samayn lahaa waxyaabo kala raadsan lahaa, still weli wuxuu taagan yahay inuu rajo ka helo Abay. Marka marnaba ma jirto horta maaragtay, waa albaabka xidhan. Inta jeer uu hanjabaada u diray Ethiopia ma jirin. Weliba luuqad ka adag luuqadan buu isticmaali jiray. Hadda xaqiiqduuba ogaadayba.
Marka wuxuu isiri fursad baa kaaga badnaa qolyahan dayacan ee Soomaalida, runtii waxbana kuma faa'iidayaan, waxay khasaarooyin ku tahay waa iyaga. Haddaa historyga u fiirsato, maantadan Jijiga waxaa ka dhacay xus baa ka dhacay lagu xuseeyey Timkat Baal baa la yidhaha ama Lidad Birhaan waxa ay u yaqaanaan. Waxay inta badan yidhahdeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu soo dagaalamay diin, waa been, kama jiro. Itoobiyaanka waktigaa uu isagu halkan uu ka dagaalamayay isir nacayb ku jiray, wuxuu hub ka soo qaadanayay Itoobiya. Boqorkii waktigaa haystay waxaa Lijiyaas, ninkii yaraa haystay markuu yimid Jijiga, intuu Jijiga kusoo noqnaaba afgembi lagu sameeyey, dowladdiisii dhammay baa meesha laga saaray, waayo qoys ahaan kamuna tirsanin qoyska boqorada Itoobiya. Inta badan qoys baa soo hagayay muddo badan, ilaa 200 meelaha ka badan bay qoys u talinaya. Marka ninka la dagaalamay waxaa Axmed Gurey. Itoobiya waxay ka nacabtay ma jirto, historygeeda ugu jiraa, unoo rikaadhi garaysan. Dhulkaa buuraleyda haddaad tagto, caruurtooda waxaa lagu ababiyo taariikhdooda waxaa weeyaan abid suu taariikhda u galay inuusan u gelin. Ninkii baa la xaqiray, waxa nin aan Kristan iyo awlaadaaba la dagaalamin oo saaxiib la ahaa, sababtu magangelyada ugu soo doontay iimay galbeed waxa halkaasay ahayd uu Itoobiya ugu soo carar, ileen meeshuu magangelya u soo doontay baadi baa ahayd. Ninkii baa la yidhi diin buu u dagaalamayey baa la leeyahay maanta. Dee maanta waxay ku dhacday arkaseen in bahal mucatabo weyn lagu soo agsaday. Markaasaa yidhi wallaahi xaqiiq xaqiiq baa laga sheegay, waxay been sheegaanba sawirkii xaqiiqda ka sheegay kar waa ileen haddii waxa la qalloociyo bar buu Ilaahay ku khashifaa. Ninkii lalaa diin baa u dagaalamaya matacabiyin baa lagu soo ag sawiray. Weliba ciidan waxaa lasoo saaraa ninka qayska joogada, qayska waxaa loo yaqaana imaamka kiniisadda maamulaa loo yaqaanaa. Maalintaasaa lasoo saaraa, roog casda wadada loo dhigaa. 6dii saac ee hore Jijiga wadada waxay u xidhneed iyaga. The history maanta dib bay isu qeexday oo ah ninkaasi inuusan u socon wax diina, laakiin isirnacayb even xataa yani dadka ignorance inuu kamid ahaa. The same sawirkaasaa maanta kuu cadaynaya waa marka la xaqiro taariikhda ee been laga sheego ayay waxyaabahaas inta badan dhacaan. Isku soo wada duub, reer Somaliland waxaan leenahay war waxna akhrista, waxna barta, kadib baad dadkaaga iska celin kartaa. Maanta mayna hayn ba inaanu nidhaahno Soomaaliweyn iyo Al-Shabaab, waxaynu hayn dagaal baynu u soconay inaynu dad iska soo celino. Imika waaba yaabay markii meesha qodobka lagu soo qoray rag dagaal u socda inay wax iska soo dhiciyaan oo la yidhi war dagaalku muxuu ahaa, unbayba noqotay sheekada oo waa ku salaamee waa ka baxay.
Haa, injineer, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, laakiin hadda duulimaad saasaynu ku nahay, dadkeennana waynu fahansiinaynaa, waanaynu isla wadaagaynaa fikiradan inta badan dadkeena. Haddeer waxaa isbiisanaya dad ahaan Somaliland, laakiin brain wash maskaxda lagaga sameeyey oo waxay adeegsanayaan fikir la yidhaha Soomaali weyn. Marka fikirkan inuu ku arooro fikirka argagixisada iyo waxaan oo dhan inay isku sal yihiin ilaa iyo kasoo bilow 19th century ama 18th century noqo, inay waxaanu tahay fikir weligeedba asal ahaan Somaliland lagula dagaalami jiray. Hadday ninkaas tahay Daraawiish iyo waxaas waxay loola jiray, hadday Siyaad Barre iyo markuu dadka rajiimkii uu dadkeena rarayo ee uu doonayay inuu lahaa dadka reer Somaliland oo dhan waxaan geynayaa shabeelooyin, waxay ahayd in dhulkeena la qaado. Markii dadkeena soo noqdayna la halaxo. Hadeerna fikrada laynu kula dagaalamaya waa fikir la yidhaha Soomaali weyn. Inta badanna Soomaali weyntan waa maxay fikirkan? Fikirkan wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha ebele. Waxaas waxay ka hadlaysaa East Africa oo dhan, wadamada ah oo dhan ayay haysaa. Waa fikir marka xagjirkan ku salaysan oo kale. Xagjirkan Al-Shabaab waa fikir saas oo kale absolutize keenaya. Marka rag aqoon-yahano badanna halkan waynu ka sharaxeen. Marka waan soo dhaweynaa qof kastooba wixii aad xog haysid iyo fikiradanu sidee, labadan fikir waa maxay, labadan fikir dadka sida looga dhaadhicinaya xitaa dadkeena marka la doonayo in wax loo sheego, walaaleyna Soomaali weyn bayna dal Soomaali weyn la yidhaha jira, waxyaalo noocaas. Haye, waaya, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa inankii baan islahaa no Xabashiya oo inoo soo dhowr jeer inoo soo galay.
May Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla horeeya anaa
Haa, marka Cabdulla inoo ku soo celinaynaa. Inankii waa hoos buu degay, soo qabshaan leenahay inankaas waa inan Ethiopian aan malaynaya. Soo dhawow Cabdulla, ku soo intuu inoo noqonay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal Qodax Pure, thank you so much. Mataqaanaa fursad labaad siiseen.
Haa, may Cabdulla, iga raali lahaa Cabdulla, markii hore si fiican wax nagu sharxday, aad baan nala jooga
Hal midun baan Hal midun baan ku darayaa, hal qodob oo muhiim aan rabo in ma taqaannaa inaan kaga baxo.
Ethiopia. Waay
Halkaa qodob waxa weeyaan, aad baan ugu waafaqsanahay qaranka inantii sida ma taqaannaa u sharaxday. Markaas qodob waxaa jira markii taariikhdii la odhan jiray Tataarka. Marka weli waxaynu analyse garanaynaayo ma taqaannaa rabnaa dadkeena inuu sharaxno. Duulimaad weynu nahay, duulimaad waxaynu ku nahay haddii fikradda lagula dagaalamayo aad jebiso, taa macnaheedu waxa weeye waa dagaal aad ku guulaysatay weeyaan. Laakiin haddii dadkaagii lagaaga horeeyo oo fikrad tii kula dagaalamaysay ee dadkaagii la gashado, waad luusgarowday, dagaal isma gaari kartaan because qofkaagii adigii kula dagaalamaya. Marka Bukhaari, ninkii maxaa la dhahdaa, injineerka hadda halka ka hadlayay, aad bay u mahadsan tahay. Dadkuna waxa weeye dadku in waxa weeye wax sidaadoo kale historygii si fiican u taqaana. Kolley anigu anoo ka curdaaranaya dhammaantiin daaga aqoon badantiin, haddana sida aniga ila tahay garaadkayga historyga, qodobkan uu soo dhigay Qodax ee maxaa ka dhexeeya fikirka waa qaabka dagaalka ugu fiican weeyaan. Waayo imka dagaalka dadkeenii lagu hayaa waa psychological, waa in dadkeenii fikirkoodii la bedelo. Marka haddaan fikirkii xumaa ee argagixisada ahaa aan jebinno oo aan la dagaalanno, taa macnaheedu waxa weeye dadkeenii baynu ka badbaadinay in iyaga laftirkoodii laynoo isticmaalo. Marka haddaanan taa waxba ku dheeraan maayee, waxaa jira waxyaalaha ay isirka ku salka ku hayso ee fikradda Soomaali weyn iyo argagixisaduba ay taariikhda bar ku leedahay. Waxa weeyaan taariikhdii Tataarka, nimankii la odhan jiray Tataarka, tactics baa jira ay isticmaali jireen. Exactlyna Soomaali weyn iyo argagixisadu way isku eeg yihiin qaabka ay isticmaalayaan. Tataarku waxay samayn jireen dadka marka ay doonayaan inay la dagaalamaan, marka hore waxay ku soo qaadi jireen dagaal psychology ah oo dadkii markaa dhulkaa deganaa ay ku kalifto inay baqaan oo dabeetana qaarkoodna iyaga raacaan u adeegaan, qaarkoodna ay maxaa la yidhaahdaa baqaan oo ay wax iska celin kari waayaan. Mararka qaarkoodna ay dhici jirtay qaar bay markaa ammaanayaan, qaar bay ammaanayaan, yani mase daarkan dad unit oo isku xidhan oo masalan ama hal reer ah ama hal magaalo ah, qaarkood bay ammaani jireen, ergooyin diran jireen, la xiriiri jireen hadday strong yihiin. Waxay oran jireen idinku waa ka fiicantihiin kuwa kale. Dabeetana kuwaasaa soo dabcaya. Hadhow markay magaalada qabsadaanna dhammaantood way xasuuqayaan, macal kuwii ay markii hore la shaqeeyeen. Sidaan taariikhda si fiican uga akhrisanay, waxaa jirtay markaa magaalo Bukhaaro la idhaahdo oo aad isaga celisay oo xisaar ay ku sameeyeen, aad iyo aad bay isaga celiyeen. Marka kuwo qaar ka mida bay ballan u qaadeen, waa sida nimanka ay reer Laascaanood u isticmaaleen, at the same time ay rabaan reer Awdal inay u isticmaalaan. Ma fahantay? Marka waa isla fikradatan marka oo inantii qaran oo kale ay iyada laftirkeeda noo sharaxday. Marka Bukhaara waxa lagu sameeyey saas oo kale. Marka waxa la sameeyey Bukhaara, waxa qolob marka qabiil aad u geesi adag baa meesha ka dagaalamayay. Marka waxay sameeyeen qolay ku yidhaahdeen idinka magangeliyaan siinayna haddaad naga furtaan. Marka xisni bay ku jireen, meel adag bay magaalada dhismaa ku wareegsanaa, dhismihii bay furi kari waayeen. Jinkiis Khan baa yimi, heer wuxuu gaadhay in Jinkiis Khan isagu soo safro meeshii yimaado markuu furan kari waayey. Deetana wuxuu yihi qolo aan u ballan qaadno markaa in iyaga la badbaadin doono. Qoladiinaasi dad fiican baa tihiin, waanu badbaadinaynaa, ninka xukunka haya qoladiisaa tihiin. Qoladan kale na wuxuu qayb kale la hadlay, wuxuu ku yidhi idinka qolada tani maxaa idinma fiicna, way idinku xun yihiin, iyagaa xukunka haysta, magaala haddaad noo furtaan iyagaan ma taqaannaa dilaynaa, idinka waan deenaynaa, xukunkaa idin dhiibinaa. Magaaladii markii uu furtay dhammaantood magaalada gebigoodiiba kurku ka wada jaray dhammaantood, macal dumarkii uurka lahaa buu dooxay, ilmihii buu dilay. Taa markaa waxaad ogaanaysaa Soomaali weyn dadka aaminsani waa argagixisada manbaceeda asalka ah weeyaan. Waxaanay isticmaalaan dadka diiniyan bay ku shubaan. Marka hore Stages bay mariyaan. Markaa nationalism wax la yidhaahdo, wadaniyad wax la yidhaahdo bay ugu sheekeeyaan. Marka labaad waxay u sawiraan wax la yidhaahdo union, midnimo. Marka saddexaadna fikirkii Soomaali weyne unionnimada ahaa religion bay ka dhigaan. Waa tabta imika ay Masar u tegayaan. Mid waxaan arkayay soo qoraya maanta aayad Qur'aan soo qaadanaya oo le maxaa la yidhahdaa, yowmaidin yafraxu lmuuminiin, waa maalintii muslimiintu farxaysay. Maxay muslimiintu ku farxayaan? Muslimiintu ma dadka reer Somaliland ee islaamka ah ayaa mataqaana la gaalaynaya? Marka waa same scenario, waa same ideology. Taas waa qodob. Qodob kale ayaa jira oo aad iyo aad maxaa la yidhahdaa u halisa. Marka arkaysid dagaalkii Gooja Cadde, haddii aad eegto bahalnimada barberica, sida yani bahalnimada ah ay u dagaalamaan, sidii intii noo sheegaysay psychologically, mataqaanaa qofku haddii uu insideka cabsi lagu dilo, waxa weeye qofkii inuu dagaalamo u adkaanaysa. Waxyaalaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa qof meydabaa ay soo dhigayaan, ama iyagaa ka dhinto ama cid kale ama ciidamadaba ha ka dhinto, kamarad bay ka duubayaan, dabeetana way deynayaan. Hadhow isagoo qurmay oo meydkii oo baaba'ay bay haddana dib usoo sawirayaan. Marka bimacnaa anugu waxaan aaminsanahay argagixisada laguu sheegayaa waxa weeyaan waa Soomaali weyn dadka aaminsan weeyaan. Marka spacekan waxaan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Anigu waxaan mataqaanaa qofka waxa yidhi qof aniga yidhi dadkan waa iska reebay. Maanta inaan fahanay oo qodax oo kale ama mataqaanaa dhalinyarada halkan kusoo daadinaysaa fahantay, waxaan la dagaalamaynaa waa waxaas. Markaad qofkii u sheegto waxa lala dagaalamaya inuu kaa yahay oo waxaa xun yahay, marka waa qofkii sumankaada u geejisay. Waxaad sumanka u geejisay inuu isagu xaq u taagan yahay, xaqiisaas hadduu ku dhintana uu isagu ehlu janno yahay, waxa uu la dagaalamayana uu evil yahay. Waa real war, waa dagaalka dhabta ah. Waa qodob. Qodobkaan kaga baxaya aan idinku sii daynaya waxa weeye, markii dagaalkaa Gooja Cadde waxaan ururin jiray sawirada iyo dokumentiyada iyo qoraalada ay qoraan dadkani. Markaan high schoolka ku jirana waxaan aad iyo aad historyga u dabagalay oo baari jiray. Historyga Somaliland baan aad u jeclaa, ancient hadday tahay taariikhdii hore iyo ta dambe, taariikhda islaamka oo dhanna waan akhristay. Dabeetana waxa ii soo baxday taariikhda, maxaa la yidhahdaa, nimankani ay kasoo farcameen ee unioniska lagu sheego, oo mataqaanaa halistiisu ay ka badan tahay mid aan qof bini aadana malayn karin, oo ku ah ku wajahan isirka dadka reer Somaliland. Waa markii saddex jeer oo hore isku dayeen inay sida tan dadka ka mas-uuliyaan oo dhulkooda u sheegtaan. Arrin khatar aan rabaa reer Somaliland oo halkan ku jiro dhammaantiin inay idinka digo. Hal jeer waxaad tiifiyada ku aragtaan dad odhanaya reer hebel waxa laga qaaday magaalo heblaayo, magaalo heblaayo, magaalo heblaayo, magaalo heblaayo. Maxay magaalooyinkaa u tirinayaan? Magaalo laga qaaday ma jirto. Dadka Somaliland magaalooyinka degan dhammaantood iyagaa weligood deganaa, weligood yaa lahood iyagaa deganaa, iyagaa iskale. Marka magaalooyin baa la tirinayaa 20 ama waxaa la tirinayaa 40. Dadkeena waxaa loogu dhigayaa carruurta dhalinyarada ah ee social media ku jira inay ku faanaan oo yacni mataqaanaa ay ku faanaan, laakiin iyagu maxay uga jeedaan? Sida runtii waxay uga jeedaan dhulballaaris bay uga jeedaan. Yacni waxay doonayaan inay yidhahdaan 30-kaa magaalo ee dadkaa reer Sheekh Isxaaq degan yihiin may lahaan jirin, ma garatay? Waa in laga qaadaa, inta laga barakiciyo la xasuuqo waa in laga qaadaa. Noocaas iminka usoo bedeleen fikraddii. Berigii hore odhan jireen dadkan aan rarno, dadkan aan dad ku dhex beerno, dadkan aan xasuuqno. Iminka waxay ku bedeleen in la yidhi magaalooyinka ay degan yihiin, inay yidhahdaan oo kale waxay ku sugan doonaan yidhahdaan Berbera waxaa deganaan jiray Sida Cabdulla Xasan baa aasaasay, ma fahantay? Marka waa very careful in dadku ay ka dignaadaan oo aanay odhanin meel heblaayo waxa lahaan jiray reer hebel, ma garat?